Maasti cadowgaaga cadowgiisu cadow saaxiibka xas Lafta Gareen wuxuu ku qasban yahay inuu taageero Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo dhuunta ka go'an oo macnihii u diyaarsan haddii naftiisa uu ku waayayo nimankan in lala dagaalo, xataa cid kasta oo ma arkaysa nimankan la dagaalamaysaa inuu diyaar u yahay inuu uga tanaasulo. Mabda'a Sheekh Shariif uu watana waxaa weeye Soomaalinimo wax ka yarnama anfacayo, qabiil iyo jabhad waan soo tijaabinay. Dastuurkan 1dii Agost 2012-ka Garoowe macnihii lagu qoray, lagu heshiiyey, Soomaaliya ay ku heshiisay, na marin maayaan nimankan inay burburiyaan khayraadka dalka, ay boobaan, macnihii markaas kadibna Soomaalida ay gumaadaan, qabiil qabiil ay u baabi'iyaan. Unacceptable, sidaasuu taaganya. Xitaa cidda doonaysa inay kusoo biirto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iscaddee buu leeyahy, Soomaalinimo wax ka yar ha igala hadlin. Marka Sheekh Shariifkii sababta sidaan u gedisay anigu ma garanayo. Odayga oday Soomaaliyeed ayuu u egyahay. Mucaarad oo dhanna wuxuu yidhi waxaan kala hadlayaa nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dowladnimo doonaya. Marka in two ways Puntland macnihii in two ways Xamar dagaal baa ka dhacay. In two ways, waddada koowaad nimankan hadda la weeraraayo oo hubkoodii la burburinaayo, de ma arkaysa marka la weeraraayo Xamar ay ka bilaabanaysaa. The second way, Siciid Cabdullaahi Deni oo macnihii dab lagu shidaayo maqaayadiisii, isagana macnihii wuxuu ku qasban yahay inuu Xamar wax ka abaabulo, iyaguna kuwa nabad aan u fadhinin. Ciyaarta waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, Baydhabo maxay la aamusan tahay Lafta Gareen? Lafta Gareen wuxuu la aamusan yahay maantaan kuu sheegay jeer ragga culus ee Xamar kaga xaniban oo fuustadan lagu soo riixay Taliya Shub awoodda u leh in ay ka furfuraan ay Baydhabo soo gaaraan, ma dhawaaqayaan ku dhahay. Sheekh Shariifna ma dhawaaqaayo jeer Baydhabo ay dhawaaqdo iyo Lafta Gareen. Jawaab baa laga sugayaa. Hadha hadha ma tahay mise maaha? Way qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudubno General Zakiye oo ah gabar Dir ah, haddaanan khaldanayn, Surre ka soo jeeda. Gabadhaasi qoraal bay soo qortay, qoraalkeedaan akhrinaynaa, markaas kadib backgroundka ayaan sheegi doonaa. Zakiye qoraalka waxay ula jeeday waan eegi doonaa. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen gabadhan ma arkayse macnihii Diyaano ayaa qabay. Marka qaarkood si xun bay u fasireen, Asad Diyaano wax matara miya, Qamar Suugaanigii naagta miya, Qamar Suugaanigii fanka oo Qamar Suugaanigii macnihii ciidamada miya, waxbay sheegeen. Anugu waxaas u geli maayo. Qormadeeda horta ma arkaysa lafdiga aan akrin doonaa. Waraysina way dhiidhiibaysa corneyl, waxaasoo dhan iska kaalay. Maalintan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen sidee dareemaysaa? Waxaa dhahay waxaan aaminsanahay in ay khayr iigu jiro, yacni khayr inuu iigu jiro xilkaas aan ka degay. Kow, xil sokii loo cararahay, khayrka iigu jiray maanta qayb qayb ayaan ka fahmay. Ka waran haddii fake waa been af Ingiriisi wey, ex waa af Ingiriisi, husband waa af Ingiriisi, xaas, haddii macnihii lamaane ama nin waa ninka wax qabaa husband la yidhahdaa, nin been ah oo hore haddii lagaaga dhigo taliye cabsi cabsi weeye, waa cabsi cabsi. Hadalkan macnihiisu dadku aad bay u garan waayeen, gadaal baan kuu celin doonaa. Marka ma isqabeen ee Asad Diyaano iyo ma arkayse macnihii Generaal Sakiye? Sababta sidaan ay u dhahday maxay ula jeedaa gabadha la leeyahay Zakiye? Teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka talinayay ayaa ciidanka lagu soo biiriyey balayska Soomaaliya, waxaana ay ka timaaday qurbaha laga keenay. Nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen oo darajadiisu ay tahay cornayl, u dhashay beesha Abgaal, weliba Hartay Abgaal, aan rajaynayo in ay qaraabo dhow yihiin Ninka Warsangeli ee taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya maanta joogaa, Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo markii horena teeramkii Xasan hore uu joogay ee taliyo ka ahaa madaxtooyada, garaamka ciidamada Soomaaliya ilaaliya Villa Soomaaliya gadan jiray, nin ay qaraaba yihiin oo isagana asalkiisa qurbaha ka yimaaday, waa Cornel Maxamed Xuseene, ayaa gabadhan keenay dalka, ciidankana ku daray. Waa teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Markay ciidamada uu ka mid yeelay gabadhan, iyadoona ciidan aan soo marin, derajo waxaa looga bilaabay gaashanla dhexaa looga bilaabay. Ma soo marin askarmaroodi, ma soo marin alebiyato, ma soo marin isbatore, ma soo marin kabtan, gaashaan, gaashanla dhexaa looga bilaabay. Waxaana marka ay saaxiibo noqdeen korneylkaasi dibadda ka keensaday gabadhan. Intaasi u dhaafi maayo. Markaasi kadib korneylkaasi markii ma arkaysa macnihii muddo ay saaxiibeen, waxaa haddana sanadka markuu ahaa 2015-kii ay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Generaal macnihii Maxamed Xaamud oo loo yaqaano Gitariste, macnihi Maxamed Sheekh Xaamud Gitariste, oo ahaa taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed, isla markaana Xamar amniga aad wax badan ka qabtay, Alfa Group kuwaan la leeyahay, macnihii gafuurka duuduuban, oo markay ugu dambaysay Imaaraadka xaruntooda Farmaajo iyo markay yimaadeen ay burburin doonaan, ninka dhisay oo macnihii Digil aw Miriflaha u dhashay ayaa macnihii saaxiib la noqday. Saaxiib bay ahaayeen, way isku dhowaayeen. Haddii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka baxday, Farmaajaa yimaaday. Farmaajo markii uu yimaaday, gabadha waxay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Saadiq John oo markaasi ahaa taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir. Saadiq John bay saaxiibo dhaba ay noqdeen. Iyagoo sidaa saaxiibo u ah, Saadiq John wuxuu ku guulaystay inuu geeyo jagada ah taliya ku-xigeenka ciidamada balayska Soomaaliya. Meeshaasuu gaarsiiyey, waxayna daacad u noqotay 100% kooxdii Nabad iyo Nolol. Wuxuuna ku sii xiray tiimkii Khadiijo Maxamed Diiriye oo ma arkaysa Nabad iyo Noloshii dhabta ahayd. Libaax laba ma ahan, Allah u naxariistee, oo tiimkii Lafta Gareen iyo Farmaajo ahayd. Markii dambena macnihii Lafta Gareen daraaddiisii ay u dhimatay oo loo dilay. Tiimkaasay ahayd, qofkii loo dirana shaqay ka qaban jirtay. Nimanka Damuuljadiid qorshihii ay wateen marka ee macnihii la dagaalanka dowladdii Nabad iyo Nolol, nimankan ciidamaday dhex galeen. Waa kan Saadiq John.